Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay, waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shaqaaqooyin xalay iyo shalayto iyo beryahan ka dhacaayay ayaan siday dhacdooyinku dhaceen ayaa wax yar inaan ka warbixinno. Warbixintaas dhimasho way jirtaa, dhaawacna wou jiraa, Ilaahayna wou saqiray. Odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta kulli waxay u dhabaradeygeen ayada oon isleynahay in xabadu ka dhacdo yaa la sababay. Dhabarka odayaashu u xirteen, ugaasku u xirtay, waxgaradku u xirtay, haddana sidii ayaan u taagannahay. Dhibka meeshaan ka dhacay oo Ilaahay saqiray, odayaasha, nabadoonnada, ugaaska ayaa dhexda qabtay. Haddana meel kasta soo kormeeray, guddi qabtay inaan xabadu ka dhicin oo Beledweyne nabadgelyo yahay oo nabadu ku sugan yahay. Haddana ay ku howlan yihiin. Xalayna uu waagu korkooda ka baryey, caawana sidii oo kaleeto ay u taagan yihiin ayaan horta caalamku u sheegaynaa. Waxaa kaloon ku daraynaa ciidamada milatariga oo Soomaaliya waxay u istaageen in aan dhiig ku daadan, dhibna ka imaan, cid la diidan yahana aan la keenin, cid la joogtana aan la carqaladayn, ay iyaguna dhabarka u xirteen. Haddii nin uu dhibsanaa, nin dhiig baajiyey, nin dhibsanaahu ma jiro. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon leenahay, halkaan ka soo jeedinaynaa, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe waa nin Soomaaliya, waa nin Hawiyaa, waa nin Abgaal Cismaana. Ma necbin, laakiin waxbaanan ku heshiin, waxbana islama yeelan, mana heshiin. Intaas 8 bilood iyo 9 biloodoo aan hadlaynana dheg jalaq nooma siin, waxbana nagama yeelin, wax garashahuna kama soo bixin. Waxaan rabnaa oon caalamku u sheegayna, oon Soomaaliya u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhagahow naga furaysta. Ra-iisul wasaare, dhagaha furaysan. Soomaaliya ciddii wax ka hallaabaan maanta adaa wax u sheegi jiray, gobolkii hallaysan adaa tegi jiray. Soomaaliyu ayaday kuu dhiibtay. Beri dhowaad waxaan ku nidhi beeshaad ka soo jeedood kursiga adigu fadhidaan ka mid nahay, Hawiyaan nahay. Ra-iisul wasaare, midida daabka qaba, Soomaaliya waa ku ogoshahay. Wakhti ay ku caayaanba hadda maanta laguma caayan, wax xumaanana maadan mutaysan. Ra-iisul wasaare, soo dhexgal arrimaha Hiiraan, soo dhexgal, ciddii gardaran arag, ciddii la xaqdarrayna arag. Intaasaan dhihi lahay. Odayaal baa iiga dambaynaya.